Yaabane meeshaas sawirka se gabadha looga soo qaada ku qosla ma waa sawir iga qosliyey. Commentayaashiisaan akhriyey, commentayaasha waan qeyb soo qaatay, laakiin waxaan ilaa hadda isweydiina, gabadha badweynta dhexdeeda maxay boorsada kala doontay ayadoo labisa? Maxaa badda geeyey? Ilaa haddaan yaabane, inta u socotaa ma badweynta u socotaa mise meel kale iyo qoftan u socotaa? Macnaha qoftan boorsada la gashay biyaha ma badweynta u socotaa mise meel kale u socotaa? Ma garanayna. Marka bay badweynta ka raacaysaa u malayna, anagu ma fahmayn walaale. Wiil weya, wiilkana wuxuu yiri reer Mudug, weliba reer Biciidiyaan. Bal maxaa kale reer Mudug weliba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacatan jeclaa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusubta, subscribe, like, share, comment inta waad arka. Haddaad nala sii joogteen, aad aad baa soo bishan soo dhawow. Haddaad weli intaa subscribe saana, subscribe saara, gambaleelka furo, videoga like, share, comment inta waad arkaan. Maanta videoga ka hadlaya waxaa waay sawir qosol badan oo Facebooka kasoo qaaday. Wallahi anaaba ku qoslaba sawirka. Waxaan yaabana meeshaas sawirka se gabadha looga soo qaada ku qosla ma waa sawir iga qosliyey. Commentayaashiisaan akhriyey, commentayaasha waan qeyb soo qaatay, laakiin waxaan ilaa hadda isweydiina, gabadha badweynta dhexdeeda maxay boorsada kala doontay ayadoo labisa? Maxaa badda geeyey? Ilaa haddaan yaabana. Laakiin mar baan isdhahay waxa geliyey waa yar dareemi karaa, ma fahanta? Waxoogaa yar ayaan dareemi karaa, waa u malayn karaana. Macnaha wax hubaa aan humaha, laakiin haddaan qiyaas lay dhaho waan yar qiyaasi karaa. Marka bal waa fii sawirkaas isla daawanaynaayo, waxaan odhanaynaa de gabadhan iyadoo boorso wadato oo labisan, xataa kabii inay la gashaa umalaynaa, waa ka cabsanaya inay kabii la gashaa. Marka sawirku waa kan, sida kuu muuqdo meeshu waa bad, ma fahantay? Waa la wada dabaalana. Alle, qofka sawirkaa soo qaaday qof xun waaya ma istiri. Ani waa yaab, ma intuu badweynta tago hablahaas wada qaar iska dabaalinayo. Dadku badda markay wada tagaan, ma aragtay, ay badda de ay tagaan, qofba wax buu iska xidhaa. Qaar baa surwaal iska xidha, qaar baa hablaha xijaab iska xidha, qaar baa timaha iska banaysta, qaar baa goofiya iska xirta. Aduu markay badda galayaan, ma fahanti? Laakiin waxaa la yaabanaya ninka sawirkaa soo qaaday, qof ciyaar nin xun waayo, ma fahanti? Hablaha qaaraa iska caadi caadiya meesha dadaa iskaga jira, laakiin wuxuu asagu la maaganaa sawirka meesha calaamada loo yeelay gabadhaas boorsada sidato ee shalmada xidhan ee cabaayada qabto ee labisa, xataa muftaax baaburinaysa gacanta macalkamiina la gashay bad waxay ugu luqeen dhexda, ma fahanti? Laakiin waxa soo geliya wax yar ma aha. Kulley waa hooyaan dareemi kara inay hooyo tahay, oo waxaa u malaynaa caruurtiyaa badda markay ku dabaalatay, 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 "Soo baaxa, war waan soconaynaa, caruuraya lasoo dareera," markay tiri, waxaa umalaynaya waa laga diiday. Ay siday ilaa lahayd ba waxaa umalaynaa waxay tiri, "Badda gal, soo baxa dhexdo, soo baxa, soo baxa dhe," ma fahanti? Saasaa u malaynaya ani fikir ahaanteeda. Sawirka markaasaa u fiiriyo, hooyooyinka markay badda tagaan ee caruurta kaxeeyaan, caruurta biyaha ma laga soo saari karo, way ku dhagaan. Qaar baa waxay ku oranaya, "Waa gun yar baa i hadhay, waa ku jiraa, sugo iyo yari sugo, yari sug," ayaa adugu way ku ma la kara miya meela laga kala carara. Marka hooyada waxaa qasab ku ah inay iyadu badda gasho, ay soo wada dareeriso, dharkina xidha, kabiina xidha, dareera ay dabada ka marto, ma fahamtay? Ay bax tiraahdo. Marka aan waxaa malaynaya iyadoo caruurta suuqa ka timid oo banaanka ku maqan ah, waxaa la dhacay inay qof kale caruurtii sii hayay oo ay badda wada galeen, laga soo saari kari waayey. Sida iyadoo boorso wata suuqa timid inay caadi u gashay, may sugsugin ba inay badda gashaa maleyna. Laakiin shaydaankaa sawirka ka soo qaaday qof isnaana maama isnaannimada maa kugu yar walaalo. Marka waxaan fiirinaynaa bal commentayaasha dadka waxay dheh. Wiilka wuxuu yidhi Soomaali guul baa ku qoran. Wuxuu yidhi qabiilkeega ma qiyaasi karo, laakiin waxaan qiyaasi karaa qofka ay qof ay boorsada ku aaminto inay weyso, qof ay boorsada ku aaminto inay weyso ayaa u malayn karaa, laakiin anu qabiilkeyga ma qiyaasi karo. Qofkan kalena wuxuu yidhi Hibaaq oo ugu qoran styleka 2020 21-ka wax badan ayay 21-ka wax badan ayay la dimdin karaan dadka imtixaansana. Waxa dadkaas oo dhan ka imtixaansan qofka soo dhigay maxay soo geliyay meesha. Hibaaqna saasay tiri. Nataasha kuweyn qofkan ugu qorno, qoftan Abgaal weeye buuri, boorsada Kaaraan. Ala Soomaali haddaan dhib badan maana meesha horta aan ka hadlayna qabiil ma ka maqlaan. Soomaaliba haddaan nahay meesha mar haddaan ka hadlayna qabiil ma ka maqlaan. Qof dhaho qabiilkaasay tahay iyo qof dhaho qabiilkayga ma qiyaasi karaba. Soomaaliba Waxaabad inuu qofku Soomaali yahayba wallahi ku caddayn kartaa. Waxaas maxaa sasa? Wallahi waa qabiilkaaba koona. Wallahi qofkas qabiilkiisa ma sheegi karo. Hadday wax qabiilka keen meesha dhayo ma jiro. Waxay tahay qoftan waa Abgaal bay tiri, boorsada Kaaraan ayay kala timide. Ujeedka in laga caday ka cabsanaysaa oo kale. Ar Soomaali imtixaansana. Gabadhan waxaa la yidhaha Hanita Muha badweynta. Wallahi dadkan hor dadkan commentayaasha bixi dad imtixaana waa. Waxay tiri, sharmada iga dhacaysa. Waxay tiri gabadhan ma badweynta u socotaa, ma badweynta u socotaa mise meel kale iyo qoftan u socotaa? Macnaha qoftan boorsada la gashay biyaha ma badweynta u socotaa mise meel kale u socotaa? Ma garanayno. Marka bay badweynta ka raacaysaa u malayna, anagu ma fahmin walaale. Wiil weya, wiilkana wuxuu yiri reer Mudug, weliba reer Biciidiyaan.